Tasbiixda markuu Qur'aanku ka hadlayo Ilaahay jalla wacalaa qaabab kala duwan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga hadlaya. Waxaa Ilaahay inoo soo gudbinayaa min acdami makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa kuwa ugu waaweyn tasbiixdoodii ayaa Allah jalla wacalaa Qur-aanka inoogu soo dhex naqlinaya. Tasbiixu almalaa'ika, malaa'igta tasbiixdoodii baa Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa uu ku dhex sheegaya. Malaa'igtu waa khalqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samaawaadka Ilaahay jalla wacalaa uu dejiyey oo samaawaadkao dhan buuxiyey, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo fii sunani Tirmidiyi wagayri min xadiidi Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu. Xadiis saxiixa wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: innii araa maa laa tarawn wa asmacu maa laa tasmacuun. Waxaan arkayaa buu rasuulku leeyahay waxaydan arkaynin, waxaydan maqlayninna waan maqlaya. Adat isamaa wa xuqa laha an ta'iq, ay sawatat min hiqali maa calayha min almalaa'ikati wa karatihim. Waxaa sawd bixisay oo shanqadhay culays awgii samaawaat alculaa, samaawaadkii ayaa culays awgeed ayay shanqadh la bixiyeen. Inay shanqadha iyo sawdkaa bixisana xaq bay u yeelatay baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maa fiiha mawdicu arbaci asaabic ilaa wamalakun waadicun jabhatahu saajidan lilaahi jalla wacala. Ma jirto samaawaadka afar farood boos la dhigo ilaa malag baa jabhadiisa dhigay isagoo Ilaahay jalla wacala u sujuudsan. Malaa'igta toddobada samo buuxisay ayaa Ilaahay wuxuu inoo soo naqlinayaa tasbiixdoodii, sida Ilaahay jalla wacala ugu tasbiixsanayaan, Ilaahay ugu cibaadaysanayaan, Alla weynahay u nasahayaan. Fii suurati Alambiyaa Ilaahay jalla wacala wuxuu tilmaamayaa: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalinba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, laa yafturuun, tasbiixday wadaanna ma kala goynayaan ba Ilaahay jalla wacala leeyahay. Tasbiix bay wadaan leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, Ilaahay bay nasahayaan, mana kala goynayaan tasbiixdooda. Mar labaad Ilaahay jalla wacala wuxuu tilmaamayaa fii suurati Fusilat: wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar. Ilaahay aayadihiisa waaweyn addaalati calaa cadamatihi wa qudratih ee tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo weynidiisa waxaa ka mid ah alleylu waannahaar waashamsu waalqamar. Habeenkii iyo maalintu waa Ilaahay jalla wacalaa aayado lagu garanaya awooddiisa, cadceedda iyo dayax. Aayadaha marka Ilaahay uu tiriyey afarta ah ayaa Ilaahay wuxuu raaciyey: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ha caabudina baa Ilaahay leeyahay, ha u sujuudina dayaxa iyo cadceedda iyo makhluuqaadka kale ah, Allaha abuuray isaga caabuda. Liannahu istaxaqa alcibaada, isagaa mutaystay in la caabudo, in loo sujuudo Ilaahay jalla wacalaa, maadaamuu isagu khaaliqulkown yahay, isagaa mutaystay, cid kalena lama mutaysan cibaadada. Ilaahay keliya caabuda baa Ilaahay leeyahay, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jalla wacalaa cibaadada u keli yeelay oo keligii caabudaya. Aayadda ku xigta waxay tilmaamaysaa: fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Fain istakbaruu baa Ilaahay yidhi, hadday insaanku iskibriyo, iska weynaysiiyo cibaadada iyo tasbiixda Ilaahay jalla wacalaa, inuu Ilaahay caabudo, inuu Ilaahay nasaho, keligii u tasbiixsado, haddii taa uu iska diida baa Ilaahay yidhi, khalaa'iqda Ilaahay agtiisa ku nool, mala'ul aclaa, malaa'igta joogtee muqarabiinta ah iyo malaa'igta toddobada samo samaawaati alculaa Ilaahay jalla wacalaa uu ku abuuray, malaa'igtaasi sifadooda Ilaahay noo bixiyey, cibaaday ku mashquulsan yihiin habeen iyo maalin. Yusabbixuuna lahu billeyli waannahaar, habeen iyo maalin bay isagay caabudayaan, isagay u tasbiixsanayaan. Wahum laa yas'amuun baa Ilaahay, laa yamalluuna can cibaadatih walaa can tasbiixih, tasbiixday wadaanna kama daalayaan oo ma kala goynayaan. Laa yafturuun fii suurati Alambiya wa fii suurati Fusilat Ilaahay wuxuu leeyahay: wahum laa yas'amuun, laa yamaluuna can alcibaada walaa can altasbiix. Tasbiixda iyo cibaadadii malaa'igtu wadaan kama daalayaan ba Ilaahay jalla wacala leeyahay. Waa cibaada mutawaasila, muxuuha u xidhiidhsan, sikin keliya aan ka kala go'aynin. Mar saddexaad fii suurati Shura Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Malaa'igtu baa Ilaahay yidhi waxay u tasbiixsanayaan Rabbigood bay u tasbiixsanayaan, multabisiina bixamdihi.
Iyagoo walina mahadnaqa Ilaahay jalla wacala ku dheehayay, tasbiix bay wadaan, xamdina way ka dabageynayaan. Ilaahay jalla wacala bay u tasbiixsanayaan, Ilaahay bay mahadinayaan. Wayastakfiruuna liman fi lard, duulka dhulka ku noolna Ilaahay jalla wacala bay dembidhaaf u weydiinayaan. Culimmada tafsiirka waxay tilmaamaan wa fi laayati cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Wayastakfiruuna liman fi lardi cumuum bay tusinaysaa, cid allaaliyo cidda dhulka ku nool dembidhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan. Laakiin waxaa khasisaysa aayadda fii suurati Alghaafir, wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Dadkii dembidhaafka u weydiinayaan waa lilmu'miniin khaasa, mu'miniintii si gooniya Ilaahay jalla wacala ay dembidhaafa ugu weydiinayaan. Walaalayaal, malaa'igtu waa khalqiga cadiimka ah. Ilaahay jalla wacala baa awoodday leeyihiin iyo tiradooda Ilaahay baa qiyaasi kara. Laa yuxsii cadadahum walaa yaclamu mada quwatihim ila arabu jalla fii culaah. Ilaahay jalla wacala ayuunbaa garanaya awooddooda, tiradooda, lianna isagii makhluuqaadkiisa ay ka mid yihiin. Laakiin khalaa'iqda toddobada sama buuxisay ee rasuulku tilmaamayo boos bannaan aanu jirin ilaa malag inuu ku cibaadaysanayo, malaa'igta tasbiixdoodii baa Ilaahay jalla wacala inoo soo gudbiyey. Mar labaad Qur-aanku si kale wuxuu tasbiixda u tilmaamayaa tasbiixaatu alambiyaa, ambiyada tasbiixaadkoodii iyo tasbiixday wadeen Qur-aanka Ilaahay jalla wacala ku sheegay. Liahmiyatiha wa licdami sha'niha, tasbiixda muhiimaddeeda awgeed ayaa Ilaahay wuxuu inoo soo naqlinayaa ashrafu makhluuqaatihi, makhluuq Ilaahay abuuray kuwii ugu sharafta badnaa waa Ilaahay ambiyadiis. Tasbiixdoodii baa Ilaahay jalla wacala inoo soo naqlinaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam tasbiixdiisii fii suurati Alacraaf baa Ilaahay jalla wacala ku sheegay, qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Waa Nebi Muuse oo Ilaahay u tasbiixsanayay, subxaanak leh, ilow nasahnaantaada. Mar labaad Ilaahay jalla wacala wuxuu soo guurinayaa tasbiixu nabiyillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise tasbiixdiisii fii awaakhiri suurati Almaa'ida. Ilaahay jalla wacala wuxuu tilmaamayaa qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, kelimaatu ictidaar Ilaahay u gudbisanayay, kelimado cudurdaarasho ah, waxaanu ka bilaabayaa subxaanak, yaa Rabbi nasahnaantaada. Ilaahay wuxuu soo gudbinayaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam isagoo amraya inuu Ilaahay in badan xuso oo Ilaahay jalla wacalaa dikrigiisa badiyo, khaasatan tasbiixdana inuu ka warhayo. Dikrigii baa Ilaahay si gaara u amray, tasbiixdu dikrigay ka mid tahay. Si khaasana Ilaahay jalla wacala wuxuu u sii amrayaa tasbiixda inuu sii xoojiyo gelinka kiisa hore iyo gelinka kiisa dambe. Fii suurati Aali Cimraan Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Ilaahay jalla wacala wuxuu tilmaamayaa Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la amrayaa inuu xuska Ilaahay jalla wacalaa badiyo. Wadkur rabbaka kaiiran, Rabbigaa in badan xus baa lagu leeyahay. Wasabbix, tasbiixdana ka warhay, ida si gaara ugu sii dadaal, bilcashiyi waalibkaar, gelinka kiisa hore iyo kiisa dambeba Ilaahay jalla wacalaa tasbiixdiisa ku dadaal. Walaalayaal, Qur-aanku wuxuu kale soo naqliyaa tasbiixu nabiyillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muxamed tasbiixdiisii ayaa Qur-aanku ka warramaya fii awaakhiri suurati Yuusuf, wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Wa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummuna Caaisha aharkii ka ansaxay fii saxiixi Muslim uu tilmaamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jalla wacalaa inuu xusayo fii jamiici axyaanihi, waqtiyadiisoo dhan bay leedahay ummuna Caaisha radi allahu canha. Rasuulku xus Ilaahay buu ku dhammaysanayay, kaana yadkuru llaha fii jamiici axyaanih. Haddana Ilaahay jalla wacala wuxuu si gaara u sii amrayaa tasbiixda. Meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah, aayaat mutacadida fi lqur'aan, ayaa Ilaahay jalla wacala wuxuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku amrayaa inuu tasbiixda uu ku dadaalo. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix. Tasbiix baa ku xigta, tasbiixdii baa Ilaahay jalla wacala amraya. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin fii suurati Alwaaqica, wakadalika fii suurati Alxaaqa. Ilaahay jalla wacala wuxuu tilmaamayaa fasabbix bismi rabbika alcadiim, inuu Ilaahay jalla wacala tasbiixdiisa badiyo. Welina nicmadihii Ilaahay markuu rasuulka Ilaahay u dhammaystiray nicamtiisii fii suurati Nasri waxay tilmaamaysaa yacni nicamtii ugu waaweyneeda rasuulka la siiyey iyo futuuxaadkii magaalooyinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo furay, magaaladii ugu muhiimsanay.
Iyo guushii Ilaahay jalla wacala marka Ilaahay u dhammaystiray, cibaado khaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray rasuulka. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, markay uu ku yimaado guusha Ilaahay jalla wacala iyo fatxu Maka, Maka furashadeeda waa nicmad khaasa. Fatxu Maka, nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka agtiisa macno gooniyay ay ka taagan tahay. Waa beledkiisii, waa magaaladu ku dhashay. Huwa albaladu aladii taracraca wa tarabbaa fiih min tufuulatihi ilaa shaykhuukhatih. Waa magaaladii rasuulku uu ku dhashay, uu ku barbaaray yaraantiisii ilaa intuu ka weynaanayay. Waa magaaladii lagu dhibaataynayey, xoogga looga saaray, udura ilaa an yakhruja minha, loo dhibaato geliyay rasuulka inuu ka baxo calayhi salaatu wasalaam. Waa magaalo uu aad u jeclaa rasuulku Maka, magaalada Maka, laakiin gaaladii baa ka saartoo ka soo caydhisay. Xadiidka Ibnu Cabaas radi allahu canhu waa xadiis saxiixa fii sunani Tirmidi. Wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka ka sii baxayey, uu dhaafay buuraheedii, dib buu usii jallaacay rasuulku magaaladii Maka. Waa magaaladiisii buu rasuulku ka tegaya uu ka dhaqaajinaya, allatii wulida fiiha, rasuulku uu ku dhex dhashay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu kelimaad jacaylku u qabo magaaladaasuu rasuulku kelmado ku cabiraya: maa atyabaki min baladin wa axabaki ilaya, walowlaa ana qowmii akhrajuunii minki maa sakantu hayrak. Yaa Maka, maxaa kaa wanaagsan, maxaa kaa wanaag badan? Balad iyo bilaadda adaa ugu wanaagsan buu rasuulku cabiraya calayhi salaatu wasalaam. Iyo jacaylku u qabo alfaad ku cabiraya. Waa magaaladiisii uu ka sii baxayo. Walowlaa ana qowmii akhrajuunii minki maa sakantu hayraki, haddaanay raytolkay iga kaa saari lahayna meel kale maan degin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Magaaladaas maalinta Ilaahay u furay, waxaa Ilaahay rasuulka amray cibaado gaara inuu ku dadaalo, inuu Ilaahay jalla wacala ku mahadnaqo. Cibaada khaasana Ilaahay jalla wacala waa amray. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, Ilaahay guushiisiiyo fatxu Maka markay kuu timaado, wara'ayta annaasa, dadkii aad aragtid, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, iyagoo diinta Ilaahay koox koox u soo gelaya. Labadii sanne nebiga cimrigiisa ugu dambaysay, sanadkii sagaalaad ilaa sanadkii 10aad, caalamka wafdiyaa ka imanayay. Jasiiratulcarab oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam wufuudulcarab baa agtiisa imanaysay. 23 sano rasuulku markuu dadaalayey, maalintiina uu dadaalayey, habeenkiina uu ducaynayey, tadxiyo iyo dhibaatooyin kala duwan uu rasuulku maray, mujaahadaad kala duwan uu fii sabiili dacwa uu ku bixiyey, Ilaahay jalla wacala wuxuu qadaray isagoo nool jasiiratulcarab oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka uu hoos keeno oo jasiiratulcarab ba islaamto. Markaasaa wafdiyadii caalamka iyo carab ka socotay, jasiiratulcarab wafdiyadii ka socda rasuulka u imanaya. Labadii sanne u dambaysay cimrigiisa, siba sanadkii sagaalaad, culummada taariikhdu waxay ku magacaabaan yacnii sanadkii wafdiyada, sanadkii wafdiyaday ku magacaabaan caamulwufuud. Sidii nebiga sal ly slam kasrat lwufuud, wufuudda u imanaysay farabadnideeda, ayaa sanadka culamaau taariikh si gaara waxay ugu magacaabaan sanadkii wafdiyada. Wafdiyo kala duwan baa rasuulka u imanayay. Wafdu Cabdilqays baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wafdu Bani Xaniifa, wafdu Nasaara Najraan, wufuud kala duwan ayaa carabta hareeraheedoo dhan ka imanaysay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wara'ayta annaasa, markaad aragtid dadkiiyo yadkhuluuna fii diin illah, diinta Ilaahay soo gelaya, afwaajan, koox koox, fawjan fawjan, qabiilatan qabiila u soo islaamaya. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Nicmaa loo tilmaamay fatxu Maka Ilaahay jalla wacalaa siiyey. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay nicmadaha waaweyn markay kuu xaqiiqoobaan adiguna tasbiixda badi. Tasbiix baa rasuulka la amray calayhi salaatu wasalaam inuu tasbiixda badiyo. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu multabisan bixamdihi, adigoo xamdiga Ilaahay jalla wacalaana ku dheehaya, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Rasuulka dembigiisa waa la dhaafay, laakiin cibaadaadku la imanayo darajaad baa Ilaahay jalla wacala Ilaahay kor ugu qaadaya. Ummuna Caaisha waxay tilmaamaysaa ahar saxiixaynka ku yaala, wallafdu lilbukhaari, saxiixaynkiiyo khayrkiiba way wariyaan khayrkood. Waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yukthiru an yaquula fii sujuudihi wa rukuucih: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Yata'awalu alqur'aan. Nebiga noloshiisa intii ugu dambaysay wuxuu aad ugu ducaysan jiray sujuudda iyo rukuucda, wuxuu ku dhex badin jiray ducadan ah: yaa subxaanaka allaahumma, yaa rabbi nasahnaantaade, wa bixamdik, isagoo Ilaahay jalla wacalaa welina ku mahadinay, allaahuma kfir lii. Yata'awalu alqur'aan, isagoo suuraddan suuratu Nasri awaamirtay bixinaysa ku dhaqmaya oo soo dhambalanaya ayuu rasuulku ducada badin jiray.
Walaalayaal, tasbiixdu ahamiyad gaara ayay leedahay fi ddiin. Dikriga oo dhan marka Ilaahay jalla wacala in badan Qur-aanka dikriga uu kaga sheekeeyo, meelo khaasa tasbiixda la tilmaamaya inuu qofku tasbiixda ka warhayo. Ashrafu makhluuqaat illah, makhluuqaadka Ilahay kuwa ugu sharafta badnaa tasbiixdoodii baa Ilaahay jalla wacala soo gudbinaya. Bale tasbiixdu waa cibaada aan dadka muuminiinta ka hadhaynin xataa fi ljanna. Adduunyada lagu dhaxaynaya, jannada marka la tagana cibaado hadhaysa maaha. Cibaadatu tasbiix waa cibaado ahlu jannuhu ay ku dadaalayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiis fii saxiixi Muslim ku yaala min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Ahlu jannaha rasuulku tilmaamuu ka sheekeeyey. Ahlu jannaha isagoo rasuulku ka sheekaynaya ayaa xadiiska wuxuu ku khatimaya: yulhamuuna atasbiixa waltaxmiid kama tulhamuuna annafas. Ahlu jannaha waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiix iyo taxmiid, inay Ilaahay jalla wacala u tasbiixsadaan, Ilaahay mahadiyaan ayaa lagu ilhaaminayaa, kamaa tulhamuuna annafas, sida idinkaba ogsajiinta laynagu ilhaaminayo. Ogsajiintu sidaanay kuu dhibaynin ayaa ahlu jannahana waxaa loogu brograaminayaa tasbiix iyo taxmiid baa Ilaahay jalla wacala uu ku ilhaaminaya. Waa cibaada aan xataa jannada dhexdeedii ku hadhaynin. Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wataxiyatuhum fiiha salaam, fii suurati Yuunus. Ahlu jannihii baa Ilaahay jalla wacala tilmaamaya fi ljanna, jannada iyo nicmadaheeda dhexdeedii Ilaahay subxaana wa tacaala nasahaya. Ikhwaani, Qur-aanku wuxuu tilmaamaa tasbiixda markuu ka hadlay, naahiika can ilbashar, basharka iska daa, xayawaanaat maa laa yacqila hayru mukalafiina bilcibaada, cibaadaba Ilaahay aanu takliif saarin ayaa Ilaahay jalla wacala wuxuu soo gudbinaya iyagoo tasbiixsanaya. Waa xayawaanaat maa laa yacqila oo mayeedhaana, oon caqliba lahayn, oon cibaadaba lagu kalifin, haddana tasbiixsanaya Ilaahay jalla wacala soo gudbinaya Qur-aanka dhexdiisa. Fii suurati alambiyaa Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayr. Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam maciisa waxaanu sakhirnay baa Ilaahay buuraha iyo shimbiraha iyagoo la tasbiixsanaya. Nebi Daawuud nebi cod macaan buu ahaa. Markuu kitaabkiisa Zabuur akhrinayo, wa aataynaa Daawuuda zabuura, shimbiraha dushiisa soo istaagi jiray, buuraha u jawaabi jiroo la akhrin jiray dikriga iyo xusku wado. Aayadda fii suurati Saad waxay tilmaamaysaa: innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq waatayra maxshuura kullun lahu awaab. In buuraha Ilaahay jalla wacala u sakhiray Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, shimbirihii loo sakhiray oo shimbiraha iyo buuruhu la tasbiixsanaya Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Yaa jibaalu awibii macahu waatayr. Markuu Zabuur akhrinayo, markuu Ilaahay jalla wacala xusayo, markuu tasbiixsanayo, yacni sawdkiisa wanaagsana Ilaahay jalla wacala uu siiye awgeed ayay buuruhu u jawaabayaan, ayay shimbiruhu dushiisa isi soo xidhayaan iyagoo la qaadaya tasbiixda Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Xayawaanaad baa Ilaahay tilmaamaya, yacni cibaado aan lagu kalifin ayaa haddana tasbiixsanaya. Fi saxiixaynka waxaa ku yaala min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Nebiga ayaan maqloo leh ka sheekaynaya nebi ambiyadii Ilaahay ka mida. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: qarasat namlatun nabiyan min alambiyaa. Qudhaanjo ayaa qaniintay nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mid. Qudhaanjada soo lama yaqaan, qaar wax qaniinaa jira, inagu tayn naqaano waa bahal iska ammaano oo muxuu ahaa aan dhibaato badan ku gaadhsiinaynin, laakiin nooc wax yaro qaniinaa jira. Qudhaanjooyinkii ka mida ayaa nebi ambiyadii Ilaahay jalla wacala ka mida qaniintay. Nebigu waa cadhooday markaas, xanuunkii bahasha ayuu cadhooday. Fa amara biqaryati namli fa uxriqat. Meel allaali meeshii deganeed qudhaanjadii, meeshii qudhaanjadii ka agdhoweyd oo dhan amar buu ku bixin la gubo. Degmadani degantoo dhan ba ha la gubu yidhi. Tuuladeedii yareedba dab baa lagu qabtay. Ilaahay baa u soo waxyooday: fawxa allaahu ilayh an qarasadka namla axraqta ummatan min alumami tusabbix. Minay hal qudhaanja ku qaniintay awgeed ayaa waxaad u gubtay ummad ummadaha ka midoo tasbiixsanaysa. Wa hada beyt lqasiid, ummatan min alumami tusabbix, ummad ummadaha ka mida oo Ilaahay jalla wacalaa u tasbiixsanaysa miyaa waxaad u gubtay hal mid oo ka midoo ku qaniintay. Maxay nooga soconaa? Waa tasbiixda shimbirta, aan idhaahdo qudhaanjada. Xadiiska wuxuu tilmaamaya oo xadiis saxiixaynka ku yaalla.
Ummatan min alumami tusabbix, inay qudhaanjaduna tahay ummad ummadaha ka mid oo tasbiixsanaysa oo Ilaahay jalla wacalaa nasahaysa. Walaalayaal, iska daa xayawaanaadka nolosha lehe, jamaadaad ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo gudbinaya iyagoo tasbiixsanaya, sidii buurahoo kale aynu sheegnay. Caalamkani, walaalayaal, waa caalam aynu odhan karno tasbiixdu waa dikru lkhalaa'iq, waa cibaadatu lkhalaa'iq, waa cibaado khalaa'iqdoo dhan ay ka siman tahay. Khalaa'iqdoo dhan baa cibaadadan ka siman. Waa cibaada Ilaahay jalla wacalaa khalaa'iqdiisoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudayso, ay ku caabudayso. Waa cibaado khalaa'iqdoo dhan ay ka siman tahay. Bale waxaynu odhan karnaa koon waxaynu ku noolnahay siduu u dhammaystiran yahayba Ilaahay jalla wacalaa u tasbiixsanaya. Tusabbixu lahu samaawaatu waamlaakuha, toddobada samo iyo malaa'igta buuxisoo dhan ba Ilaahay u tasbiixsanaysa. Tusabbixu lahu nujuumu wa aflaakuha, xidigaha iyo aflaagtay ku wareegayaan Ilaahay jalla wacalaa bay u tasbiixsanayaan. Tusabbixu lahu alamtaaru wa rucuuduha, roobabka da'aya iyo onkadka dhexdiisa ku jiraba Ilaahay jalla wacalaa bay u tasbiixsanayaan. Wayusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Tusabbixu lahu albixaaru wa asmaakuha, badaha iyo xayawaanaadkii kalluumada ku guda jira Ilaahay jalla wacalaa bay u tasbiixsanayaan. Tusabbixu lahu alanhaaru wa xiitaanuha, webiyada iyo xayawaanaadka Ilaahay gudahooda uu ku abuuray intuba tasbiix bay wadaan. Tusabbixu lahu aljibaalu wa axjaaruha, buuraha iyo dhagaxaantay ka samaysan yihiinba Ilaahay subxaana wa tacala bay u tasbiixsanaya. Tusabbixu lahu alashjaaru wa ahmaaruha, geedaha iyo midhaha saaranba Allah jalla wacala bay u tasbiixsanaya. Tusabbixu lahu alardu wa sukaanuha, arlada iyo khalaa'iqda ku guda nool biikhtilaafi asnaafihim, sinfiyadooda kala duwan Ilaahay jalla wacala bay dhammaantood ay u tasbiixsanayaan. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa, makhluuq walba iyo khalaa'iq walba oo Ilaahay jalla wacala khalaa'iqdiisa ka mid, khalqi walba oo Ilaahay khalaa'iqdiisa ka mid wuxuu leeyahay cibaado iyo tasbiix u gooniye. Ilahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya fii suurati Alisraa: tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihin. Toddobada samo iyo toddobada arlo iyo khalaa'iqda ku guda nool oo dhan ba Ilaahay jalla wacala bay u tasbiixsanaya. Wa in min shayin baa Ilahay yidhi, shay ma jiro ilaa yusabbixu bixamdih, ilaa Ilaahay jalla wacala buu u tasbiixsanaya, multabisan bixamdihi, isagoo Ilaahay mahadnaqiisa iyo xamdigiisana ku dheehayay. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin ma fahmaysaan baa Ilaahay jalla wacala leeyahay qaabkii u tasbiixsanaya. Waa luqooyin iyo luqado iyo qaab u gaara khalqi walba ayuu Ilaahay jalla wacala ku caabudaya. Walaalayaal, khitaaman waxaynu leenahay caalam waxaynu ku wada noolnahay siduu u dhan yahay baa Ilaahay jalla wacalaa adeecsan, Ilaahay weyneynaya, Ilaahay u tasbiixsanaya, Ilaahay ku mahadnaqaya. Cidda inta badan loogu taagleeyahay cibaadada waa thaqalaynka labada laysku idhaah, waa jinni iyo insiga. Faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Labadaa Ilaahay cibaadadiisa loogu taaglaayahay inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay ateecaan, cibaadada keligii u waxidaan, waa labada thaqalaynka laysku idhaah. Welina waa intii adduunyada la joogay, markay aakhiro la tago xaqiiqada markay la kulmaan hawshu way isbedelaysa. Oo Ilaahay jalla wacala Allahayna abuuray, nicmadaha iyo awooddayni siiyey, Allaha garta dadka maanta loogu taaglaayahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaame siday Ilaahay u adeecayaan. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, maqal badana, aragti badana maalintay noo imanayaan baa Ilaahay jalla wacala yidhi. Laakin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin, laakiin maanta baadi cad bay ku sugan yihiin, ma fahansana diinta loo sheegayana way iska dhaga marinayaan. Laakiin markay xaqiiqadu qiyaamaha tagto, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun, hadalladii ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ah: yaa rabbi, haddaanu aragnay, haddaanu wax maqalnay, haddaanu nahay kuwa xaqiiqada yaqiiniyey ee dib noo celi. Waa hadallo aan muxuu ahaa laga aqbalayn. Walaalayaal, waxaynu iskula dardaarmaynaa cibaadatu tasbiix waa cibaado khaasa, waa cibaada si gaara Ilaahay jalla wacala uga dhex tilmaamay dikrigiisa iyo xuskiisa, in Ilaahay la nasaho, tansiihu llah, Ilaahay jalla wacala la nasaho, liannahu alcadiim ittasafa bilcadama. Ilaahay jalla wacala dhammaystiran walba, jamaal walba Ilaahay subxaana wa tacala isagaa ku sifaysa. Low yaclamu alcabdu ma fi dikri min sharafin amda alxayaata bitasbiixin wa taxmiidi. Addoonku hadduu ogaan lahaa waxa Ilaahay xuskiisa ku jira oo wanaaga oo khayra oo fadli iyo sharafa, noloshiisoo dhan tasbiixda ayuu ku qaadan lahaa. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa, ikhwaanii, axbaabii fillaah, wakhtiyada fursadda aynu haysanno, wakhtiyada badan ee firaaqada aynu hayno, Inaynu Ilaahay jalla wacalaa dikrigiisa kaga faa'iidaysanno oo tasbiixda kaga faa'iidaysanno. Faa'iidooyinka tasbiixda laga helayo, faa'iidooyinka laga helayo, insaanku meeshaanu faa'iido badan ku arkaynin xaggeeda uma dhaqaaqo. Fawaa'idda laga helayo iyo muxuu ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ilaahay jalla wacalaa tasbiixda uu kugu siinayo, fadhiyadeena dambaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.